Miyay caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya. Waxaa kuu keentay shirkadda Dambar Dairy and Drinks. Ugu hagaag xarumaheeda oo kale ah Xamarweyne, Afridoodka, Bakaaraha, Boosteejada Gubta, Waa Beri, Villa Beria. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Shabeelle. Kusoo dhawaada barnaamijka mikrofoonka oo toddobaad walba haadahan oo kale aad ka daawataan Shabeelle. Barnaamijka mikrofoonka ayaa waxaa inta badan taabageliya kambaniga Dambar oo ku bixiya caanaha Sacuudiya oo ah caano lasoo tijaabiyey, soo maray tijaabo caafimaad, islamarkaana dadka reer Muqdisho iyo dhammaan gobolada dalku ay aad u jecel yihiin. Caanahaas ayaan barnaamij ku dhiibi doonaa. Dambar ayaa dhinacaas taabagelinta naga caawinaysa. Waxaan ku suganahay beerta Banaadir. Shacabka halkan ku sugan ayaan su'aalo weydiin doonaa. Ciddii ka jawaabta ee islamarkaana nasiibku saacido ayaa caanaha Dambar ee Sacuudiya halkan ka qaadan doona. Shabeelle ayaa daawanaysaan, anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaa daqiiqadaha uu hawada ka baxay idinla socodsiin doona. Soo dhawaada. Soo dhawow, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Xasan Ibraahim, waa dhuway walaal.
Maxamed, laba su'aalaa ku weydiinaynaa. Haddii aad ka jawaabto waxaad ku guuleysanaysaa mid ka mid a hadiyadaha aan barnaamijka ku bixinayno.
Aad iyo aad waa isku daynaa insha Allah.
Waa gartay. Waxaad sheegtaa caasimadda Argentiin.
Caasimadda Argentiin, wallaahi caasimadda Argentiin soo ma ah tan gebka dheeda ma ka saada Argentiin caasimadeeda. Mid kale bilow.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa laba ka mid ah laba degmo oo ka mid ah gobolka Bakool.
Laba degmo oo ka mid ah gobolka Bakool soo ma ah? Tiyeeglow, Xudur, Waajid.
Labaan ku dhahay, laba ka mid ah bas.
Laba ka mid ah le soo ma ah? Waajid iyo Tiyeeglow. Bakool soo ma ah? Waa kaa.
Waajid
iyo Tiyeeglow.
Waa hubtaa?
Haa, waa hubaa, anaaba ka imaaday.
Waa gartay. Maxamed, waad ku guuleysatay. Waxaad noqotay qofka ugu horreeyay ee ku guuleysta hadiyadaha aynu bixinayno oo barnaamijka lagu taabagelinay. Sidee u aragtaa? Maxaa leedahay caanaha Sacuudiya aa ku guuleysatay, Dambar ayaa taabagelinaya, maxaa leedahay marka?
Dambar horta aad u salaama insha Allah. Yani horta su'aalaha waxaa is dhahay xoogo way adkaayeen, laakiin kuwa macnaha dalkeena Soomaaliya marka la ii weydiiyey taas macnaha nasiibkay ku helay dhib ma laha insha Allah. Waxaan rajeynaa macnaha su'aal kale ma dhimin horta. Aad iyo aad. Waxaa waaye maasha Allah, waa kaas caano booradana ku guulaystay. Waxaa waaye niyo bibi camal, waxaa waaye carruur camal oo caba ma fahmin oo gurigaa dhiganaade. Yah, iskaabul Ronald la baasha. Waa kaas, waa dhawaa baa. Aad u mahadsantahay.
Miyay caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya. Waxaa kuu keentay shirkadda Dambar Dairy and Drinks. Ugu hagaag xarumaheeda oo kale ah Xamarweyne, Afridoodka, Bakaaraha, Boosteejada Gubta, Waa Beri, Villa Beria. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawow, magacaaga?
Axmed Cumar.
Axmed, barnaamijka mikrofoonka Shabeelle kusoo dhawow.
Waa ku dhawahay.
Waa gartay. Su'aalo ayaan ku weydiinaynaa. Haddii aad ka jawaabto laba su'aalood mid ka mid a haddii aad ka jawaabto, waxaa leedahay caanahan aan barnaamij ku bixinayno.
Waa mahadsantahay. Okay, waa dadaala.
Waa gartay. Waxaad sheegtaa caasimadda Tanzania.
Caasimadda Tanzania waxaa ku maqlay Dar es Salaam inay tahay.
Waa hubtaa?
Dar es Salaam, haa.
Waa gartay. Laba su'aalooda barnaamijka ugu talagalnay, midda ugu horreysa ayaad ka jawaabtaba, midda kale adigaa xur ah inaan kugu darno iyo inaad iska dayso.
Ay, ugu dar, diyaar.
Waa gartay. Waxaa sheegtaa laba degmo oo ka mid ah ee gobolka Baay.
Wallaahi waa easy, Burhakaba iyo Baydhabo.
Waa gartay. Tan haddii aad ka jawaabi lahayn xitaa waad ku guulaysatay markii horeba, waayo su-aashii ugu horreysay ayaad daftay. Marka waxaan ku leenahay hambalyo, soo dhawow. Barnaamijkan sidee u aragtaa?
Wallaahi hadda aniga waa ula kulma, inkastoo caanaha waxaa ku dhiiraday inaa su'aalaha iskaga jawaab maahan, caano muhiimadii ma ahayn, laakiin waa ku faraxsanahay inaa ka jawaabo waxaan.
Waa mahadsan tahay. Dambar ayaa taabagelinaya, maxaa leedahay?
Way mahadsan yihiin, insha Allah Ilaahay u zaa'idiyey ganacsigooda iyo xoolahooda intaba. Aad ay u mahadsan yihiin dhalinyarada in la dhiirigeliyo, inkastoo dhalinyaro ay ka weynaada aniga shakhsiyan.
Caanaha Sacuudiya ayaa ku guulaysatay. Waxaan filayaa in kambaniga Dambar aad raadi doontid.
Insha Allah, Ilaah idinkiisa. Caanahan waxaa u hadiyeynaa gabadha adeerka u ahay, Caasho. Kaale Caasha, kaale, kaale Caasha. Bis waa dhamaatay, anigaa guriga ku siinaya insha Allahu tacaala. Gabadhaas adeerkaa u hadiiday caanahaas insha Allah. Waana mahadsan yihiin dhammaantiina. Insha Allah.
Miyay caawinaysaa? Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoola-cadaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya. Waxaa kuu keentay shirkadda Dambar Dairy and Drinks. Ugu hagaag xarumaheeda oo kale ah Xamarweyne, Afridoodka, Bakaaraha, Boosteejada Gubta, Waa Beri, Villa Beria. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawow, magacaaga walaalo?
Waa dhawaay, magacayga waa Mawlid Bare Maxamed.
Mawlid, laba su-aalaa ku weydiinaynaa. Mid ka mid haddii aad ka jawaabto, hadiyadahan sida saaxiibada u guuleysteen oo kale u guuleysan doontaa. Haddii nasiibka uu ku saacidina, waad iska noqon doontaa.
Diyaar waa rajeynaa inaan guuleysto.
Waa gartay. Waxaad sheegtaa caasimadda dalka Nigeria.
Nigeria. Nigeria. Ma aqaan.
Waa gartay, waynu ka gudbi doonaa. Waxaad sheegtaa lix degmo oo gobolkani Banaadir ka tirsan.
Degmada Warta Nabadda. Wardhiigley.
Kor u hadal.
Warta Nabadda. Howlwadaag. Hodan. Kaaraan. Yaaqshiid. Cabdicasiis. Xamarweyn.
Lixaan ku weydiiyey, ilaa sagaalaa sii socota.
Ay, waa ka.
Magacaaga igu celi.
Mawlid Bare Maxamed.
Mawlid, waxaa noqotay qofkii saddexaad ee ku guuleysta ee barnaamijka. Waxaan ku leenahay hambalyo, caanaha Sacuudiga ku guuleysatay, kambaniga Dambar ayaa taabagelinayay, bahda Shabeelle. Kusoo dhawow.
Waa ku dhawaay. Kambaniga Dambarna waxaa waaye in waa la socon doonaa. Adaa.
Miyay caawinaysaa? Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoola-cadaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya. Waxaa kuu keentay shirkadda Dambar Dairy and Drinks. Ugu hagaag xarumaheeda oo kale ah Xamarweyne, Afridoodka, Bakaaraha, Boosteejada Gubta, Waa Beri, Villa Beria. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaad, magacaada?
Magacayga Mahad Mustafa Aadan, waan ku dhowahay idaacadda magaca hortiisa.
Shabeelle.
Shabeelle, aad iyo aad waan ku dhowahay.
Waa gartay. Sidee u aragtaa barnaamijka Mikrofoonka Shabeelle?
Maasha Allah, waa idaacad oo isheeda markasta bulshadeeda isheeda maaweelinayso, madadaalinayso, aad ugu xiranayo waay. Aad waan ku faraxsanahay.
Waa gartay. Waxaad sheegtaa caasimadda dalka Argentina.
Caasimadda dalka
Argentina.
Haddaa Nigeria waa bedeshay miya? Ma taas ma aqaan abaaye, mid kale sii weydii. Taas waa ku xumaayay, makasay waqti waxaan ka siin mana laskuma dhibe. Naga Argentina caasimadeeda ma aqaan. Okay.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtaa caasimadda dalka Tanzania.
Hal mar soo noqon karaa, waa bixi karaa. Way makasay, waa mahadsantahay barnaamijkan, mahad celinaa asxaabta ku xiranaya Shabeelle. Waa mahadsantahay. Aniga makasay su'aalahaas waayo Tanzania iyo Argentina aniga uma dhalan, Soomaaliya u dhashay. Soomaaliya haddaa qaybaheeda wax igu weydiin lahayd waa laga yaabaa inaan wax ka jawaabo, maadaama aad iga weydiisay dal aniga aan
Inta waan isku dhex wadnaa, adigoo raalliya xumaan hanoo arag. Caalamka iyo sidoo kale ee gudaha dalka waan isku wadnaa.
Aad iyo aad caalamka ii sheegay dee aniga caalamka ma wax aqoon uma lihi Soomaali, laakiin dalkeena inaa wax iga weydiiso haddii aan jawaab iyo marka insha Allah.
Nasiibkaaga maysan noqon.
Aad iyo aad waa ku mahadsanaya maana dadka saaxiibyaalkayga mana
Magacayga Axmed Nuur oo ku magac dheer Axmed Deysane.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijka mikrofoonka.
Waan dhawahay.
Laba su-aal aan ku weydiineynaa, mid ka mid ah haddii aad ka jawaabto waxaad qaadan doontaa hadiyadaha barnaamijka aan ku bixinayno. Su-aasha ugu horeysa, waxaad sheegtaa caasimadda dalka Nigeria.
Nigeria Abuja. Caasimadiisa waa Abuja.
Waa gartay. Su-aasha labaad haddii aynu gudubno, adigoo ka jawaabay tii ee caadiga ahayd ee aan kuu sheegay marka hore, waxaa sheegtaa laba degmo oo ka tirsan Puntland.
Degmooyin miya?
Haa.
Degmada Qardho iyo Waaciye ama waxaan kugu dari karaa Carmo oo kale, Sheerbi, ma garat, Kobdhaxaad.
Bas bas, labaa ku weydiiyey. Hashi ugu horeysana waad ka jawaabtay. Waxaa noqotay waad ku guuleysatay dabcan. Waxaan ku leenahay hambalyo, kusoo dhawow barnaamijka.
Ku dhawaa aad iyo aad.
Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan kuley hadda igu horeysa waan soo dhaweynaya, ma garatay, waa fikrad wanaagsan oo kasoo macday maskax caafimaad qabta. Waana soo dhaweynaya aad iyo aad Shabeelle iyo asxaabteeda iyo dhammaan adiga oo magacaaga Safiyo inuu ahaa jeclahay in badan anoo Shabeelle kaa daawaday. Soo dhaweynaya walaasheeda macaan.
Aada u mahadsantahay.
Miyay caawinaysaa? Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoola-cadaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya. Waxaa kuu keentay shirkadda Dambar Der and Drinks. Ugu hagaag xarumaheeda oo kale ah Xamarweyne, Afridoodka, Bakaaraha, Boosteejada Gubta, waa Beri, Villa Beria. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawow, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Xuseen.
Maxamed Yuusuf, waxaad ku soo dhawow barnaamijka Mikrofoonka Shabeelle.
Waa ku dhawa walaa.
Barnaamijka laba su-aalaa kugu weydiinaynaa. Mid ka mid a haddii aad ka jawaabto waxaad yeelanaysaa ama aad ku guuleysan doontaa hadiyad barnaamijka aynu ku bixinayno. Sidee u aragtaa? Misleedaa waa guuleysan doontaa?
Insha Allah waan guuleysan doonaa. Markii labaad aan guuleysanaa insha Allah. Markii hore waxaan ka qaatay.
Hore ugu qayb qaadatay. Waa gartay. Waxaad sheegtaa shay marka uu wasaq noqdo caddaan isu bedela.
Shay
marka uu wasaq noqdo caddaan isu bedela.
Dabasta waa. Shay markuu wasaq noqdee
caddaan isu bedela.
Shay markuu wasaq noqdo caddaan isku bedela. Karfinta mi?
Maya.
Dhuxusha waay.
Dhuxusha caddaan may noqotaa?
Haa, maxaa dabas le ma noqoto?
Maya, ma haysid.
Mahay. Mahay, mahay.
Ma ka gudubnaa? Waa gartay.
Aan baro dhaarsan tahay.
Waa gartay. Waxaad sheegtaa wax markii wax lagu daro yaraada, markii wax laga qaadana weynaada.
Wax markii lagu daro yaraado.
Markii wax laga qaadana weynaada.
Waxaa waaye suufka waa malaya.
Maya.
Barafka.
Maya.
Wax markii wax lagu daro yaraado.
Markii wax laga qaadana weynaada.
Wax markii wax lagu daro yaraado ah. Markii wax laga qaadan weynaado. Dhulku miya?
Maya.
Ciidda.
Maya.
Kasaay, bismillaahi raxmaan. Cusbada mi?
Maya. Ma ka gudubnaa?
Ka gudub, dhimanaan.
Labada su'aalood barnaamijka ugu talagalnay oo ku guuleysan weyse, nasiibkaaga ku saaciidi waaye. Toddobaadka dambe insha Allah.
Toddobaadka dambe xitaa markay barnaamijka dhamaaday ii sheegay.
Soo dhowo, magacaaga?
Waa dhowahay, magacayga waa Shaaruukh Khan.
Laba su'aalaa ku weydiinaynaa, mid ka mid a haddii aad ka jawaabto waxaa ku guuleysan doontaa hadiyadaha aan bixinayno.
Okay, diyaar baan u ahay.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waxaa sheegtaa shay markuu wasaq noqdo caddaan isu bedela.
Shay markuu wasakh noqdo caddaan isku bedela. Waa dhuxusha markay madow ay tahay oo hadhow markii dab lagu shubo ay caddaanayso, dambas noqonayso.
Ma ahan.
Markaas markaas ka gudub.
Ma ka gudubnaa?
Okay, haa.
Waa gartay. Waxaad sheegtaa shay markii wax lagu daraa ee lagu dara yaraada, markii wax laga qaadana weynaada.
Shay markii wax lagu dara yaraada.
Markii wax laga qaadana weynaada.
Waa god, godka markii la qodayo, waa godka caadiga.
Waa gartay, waa haleeshay jawaabta.
Waa awlkii horena u maleeyahay inaa haleelayo. Shabeelle waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Yaa gartay. Kambaniga Dambar oo barnaamijka taabagelinaya maxaa leedahay asna?
Asna waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka sida wacan aa noogu soo barnaamijyada noogu soo qayb geliseen, waa niiga mahad celinaynaa leena. Okay.
Adaa mudan.
Okay.
Miyay caawinaysaa? Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoola cadaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya. Waxaa kuu keentay shirkadda Dambar Dairy and Drinks. Ugu hagaag xarumaheeda oo kale ah Xamarweyne, Afridoodka, Bakaaraha, Boosteejada Gubta, Waa Beri, Villa Beria. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Guud ahaan waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Mikrofoonka Shabeelle oo idinkaga imaanayay beerta Banaadir. Dadweynaha ku sugan ayaan su'aalo weydiiyey. Ee qofkii nasiibkiisu saaciday ee halkani ka qaatay caanihii Dambar ee ay barnaamijka ku taabagelinayeen ee Sacuudi, ee caanahaas oo ah kuwa aad loo tijaabiyey dhanka caafimaadka, dadweynuhuna ay aad u jecel yihiin. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulla ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey, Maxamed ayaa dhanka farsamada iga caawinayay. Sidaas iyo nabadgelyo.